Waxaan xildhibaan baarlamaanka hoose ee Gaarisa. Horta sidaa ogtihiin, dowladdan markii lasoo dhisayay si baa lagu soo dhisay, qiime iyo program wax baa lagu soo dhisay. Maadaama dowladdan soo dhisnay oo anfacaan ka sugaynay dadki inuu maaragtay uu ka faa'iido ummaddii, dad oo baarlamaanka hoose ka mid ah oo la rabay inay dowladdan hadda qaaya kaba soo qaadba, ninkan laga soo doortay Dadaab oo acting minority leader, because waa act garaynaya, shaqadiis maxay ahayd? Inuu fiiriyo dowladda check and balancekeeda as a minority leader. Sheeko muxuu keenay? Horta dadweynaha Gaarisa, dadkan soo doortay, maxaa u sheegi lahaa dadkeenni oo dowladdan kusoo daba dhamaaday, Cali Bunow Qorane soo doortay, Aadan Barre Ducaale oo leader majority soo doortay? Waxaan u sheegi lahaa dowladdeen in la qasayo. Maxaa yeelay ninkan Aboole leeyahay horta waa iskoris. Horta runta dee la sheego, Aadan Barre Ducaale lama dhanno, anagaa la dhan. Markii dowladdan dhismaheeda kamuu qayb gelin, laakiin qababacdeeda iyo karidkeeda hore inuu ka qayb galo. Dadka maxaan u sheegayaa inay dowladdeena la kala tuuri rabo, anagana diyaar aana u ahayn. Abo anagaa kula dhan. Waa ognahay Abo sidii Gaarisa Second Assembly loo furay, waa the only member oo suspension loo diray 3 weeks. Hadda xildhibaanka markii la aado, maxaa la dhahaa? Honorable members, ma mudanayaal. Laakiin asaga 3 bilood mudan lama dhehinin, mister la dhahay. Maxaa yeelay reportka Garissa County Assembly waa constitutional body. Reportka anaga aan hagaajino, all the other entities oo dowladda ay naga qaataan, anti corruption or all other disciplinary bodies. Reportkana maxaa ugu qoran? Wuxuu yihi reportka ugu qoran Committee on Powers and Privileges waqti badan bay waqtiyada dhumisay. Xildhibaanaha ku committeeda ka mid ah shaqo badan bay lahaayeen, meel baa laga soo doortay, laakiin maalin kasta maxay u fariisanayaan inay ninka ay ka hadlaan arrimihiisa, iskorisnimadiisa iyo munaafiqnimada meesha ku dhex wado. Markaan dowladda waxaan u sheegi lahaa, haddii horta dowladda aa fiiriso, dad asaga ku dhow baa soo dhagaayay Cali Bunow markii Dhadhaab aan campaignka u aadayna. Dadkaas asaga ka mid ah. Dowladdan Cali Bunow doqon maaha, wuu ku ogi 2022 inaan garab istaagaynin. Marka Abo hadda ka dambe Aadan Barre Ducaale hataa baa sheegina, annagaa kula dhan, annagaa afacaada eh, qabiil meesha ma yaallo. Anaga will live with you. Assemblygaasna ma soo gelaysid. Anago actually as Jubilee, ani ama Jubilee director eh, dadkan consulinta 200 soo dooratay oo haluqo iyo meelahan Kenya mzima, anaga nash ama representative of Kenya Young Parliamentarian Association. Maxaa arki meel Nyeri MCA soo dooratay 50,000, dadkooda dhegaystaan, dowladda check and balance bay ku sameeyaan, wardyaashooda meelahooda laga soo qabtay yaa lala tishadaa oo 200 ku soo dooratay. Mini mini meesha hadhihin consulinta. Horta waxaan u sheegi, anaga haddaba cur rabtiin niguma jirne. Annaga dowladdan waan soo dhisnay, waan la shaqaynaynaa, check and balance aan ku samaynaynaa, waxay ka qaldantan u sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga waa Faarax Macow Barre, MCA laga soo doorta Saanguri, oona ah minority chief whip. 2 sana ay maanta dowladdan jirtaa. Waxaan u maleeyaa waxaan ka amaaday wardka ugu weyn Garissa County. Maxaa kaloo aan rabaa dadka mas-uuliyiinta walaalahay oo isku meesha baarlamaanka ku jiraan, haddaad qandaraas doonanayso, inaad qayliso ama dadka aa insaad geliso ama lagu soo dirsado ma aha oo sida aad ey u qayliso. Waa inaad guriga ama dowladda aad rabto inaad qandaraas haweenka u dhumato, aad u tagto, aad dhahdo, "Niyow, qandaraaskii hoos ka hadasha," laakiin hali maqlo waaye egan hadda saacadda meeshay taagan tahay waxa aad ku helaysagana ma laha. So maxaan labada nin oo leaderska maanta meesha mas-uuliyiinta ka hayaan, Aadan Bare iyo majority leader oo National Assembly iyo governaha, waa laba nin oo walaala. Adiga inaad dhex boodo oo dhahdo sidan sidan ma aha, adoo kuura u haynaa soo dhistay. Soo maxaan u maleeyaa dadkii anaka haddaan ahay qoyskii labada nin ka dhasheen, waan taageersanahay mas-uuliyiintayna waaye, wax bay noo tarayaan xagga national iyo xagga countiga. Ee adiga waxaa la qadqaylina adoo kuula siinin oo maanta hadda soo dhagax tuurtay markii campaignki ay ku jireen ololihii. Waxaan u maleeyaa inaad dadka walaale MCAs ka qaylinaya sida eyga inay ka fiirsadaan arrintaas oo 20,000 iyo waxaa iska pity. Ani hadda saacadda la joogo countiga wax ay siisa qandaraas ma jirto. Maxaan qaadanaya? Mishaarkeygii ilaa iyo waqtigan dadkina mishaarkii waxaan u dhex qabanaya, hadday tahay caawimaad, biyihii, istaalkii, hadduu qof i imaado, wixii maan wixii mishaarkii kala firsanaya, budgetkii mishaarkii buu yahaa. Saacaddan la joogo waxaan u maleeyaa wax badan baa yaan u tara anay xagga mishaarkayga yara, laakiin dowladda maxaa la rabaa? In dhaqaala nalagu dhiibo, inaan budget meesha ku lahaanaa la rabaa. Budgetkii MCAs la soo dirto haddaa budget haysanin, Wax aad tahay ma laha, waa un just councillinta hore, laakiin hadda la joogo budgetka hadda aan marinayno soo socdo, maxaan baaq u diraya in budget naloo dhiibo oo wax cad oo project plan ama wax cad inaan countiga sida dadka lasoo doortay aan ka aragno.
Magacayga waxaa waaye Maxamuud Cumar Cabdullaahi oo ku magac dheer Muddo Qaras. Waxaa laii soo doortay maaragtay degmada Township oona xuduntii Garissa County ah. Aniga ayay maaragtay xildhibaanyaasha laga soo doortay Garissa Township. Ninka markuu marti uu ku yahana adun baad kasi kartaa dabeecadiisa. Waxyaalo badan baa baryahan intoo socdeen oo hadallo ah oo cay ah, laakiin annaga madax baa nama caytamayno, balse wax yar oo maaragtay ka maqan dadka caytama ayaan rabaa inaan u sheego. Horta meeshan waxaa la dhahaa Garissa Township. Garissa Township qabiil walbaa ku nool, 45 qabiil baa ku nool oo dowladda Kenya hoos imaato. Ward kale mise Garissa County meel kaleoo 44 qabiil ay ku nool yihiin ma laho oo Garissa Township aan ka ahayn. Horta run ahaantii haddaa la dhaho dadkii ma aragtaye codkoodii iyo oversight mandate-kii la fiirin lahaa, horta anaga county assembly haddaan horta waan gaabin. Ninka kale ee gartay wixii loo dhaariyey, kitaabka Qur-aanka uu ku dhaartay garte, Garissa Township constituency MP-geeda oo Honorable Aadan Ducaale oo maanta heerkan joognay iyo dowladda lasoo dhisay qayb weyn ka soo qaatay. Horta waxaa waaya ayaan daro ninka kila gartay wixii loo soo doortay. Wuxuu ku gartay horta ana waxaan loo soo doortay dadka inaan maaragtay aan mathalo. Dadka waxaa mathali markaa baahidooda sheeg. Warniyo biyaha maakin adaa lagu dhaho cay mooho, cadaab mooho. Waxaa waaye wixii la rabi u qabtay, danta la rabi u qabtay. Annaga hadda xildhibaanayaal baan waxaan laga soo doortay degmada hoose. Annagaa la rabay inaan governor ku dhawaano oo maaragtay unala shaqeeyo, laakiin haddaa la rabo madarasa inaa wax loo guro, waa inaa Aadan Barre aan raadin. Haddii cid dad uu ka dama, waa inaa Aadan Barre aan raadin. Marka dhibaatooyinkaas way iska jiraan. Middaa ragga caytama ayaan rabaa inaan fariin yar u faro. Nimankaa waxaan u baaqayaa oo haddana aan u dirayaa, aan u sheegayaa, magaalada NATO qabiil walbaa ku nool. Waa ayaan daro nin madax oo lasoo doortay inuu qabiil ka hadlo, balse Garissa County odol qabiilada ku nool iyo Kenya odol qabiil wax ku nool inaa ay hal ku ahaadaan. Xadiidka hadda ka hor aan soo qabsadaa jirtaa su-aalaha ay weydiinayseen Amiirulmu'miniin Cumar bin Khataab wuxuu ka hadlay faraska Dimashq socdo, dhagax lugta uu ku dhufanayo, yowmul aakhira asagana la weydin. Hadalka mar walba waxaan usoo halqabsadaa, yacni inaan garanno mas-uulnimada township ward bes kala xilay ku ekeen. Haddee township ward bes ay ku ekeenna, aniga Dhadhaab baan tegeynin. Maalin Dhadhaab anaga MP geeda aan cayna ma jirto. Macallimiin intaan tagna maalin MCA geeda aan cayna ma jirto. Nin walba dantiisa ha qabsado. Aadan Barre dantiisuu haystaa, shaqadii loo soo doortay, kitaabka Qur-aanka uu ku dhaartay, shaqadeeda unbuu hayaa. Qabiil walbana wuu mathalaa, qabiil walbana wuu mathalaa. Nin aan maqooso adduunkan gelina ma laho. Wixii hore inaa kusoo noqoto 20,000 intaa lagu siiyo iidii, aniga waa un rag baa 20,000 loo qaybiyey oo orda soo cayto ba la dhahay. Annaga middaa kuma jirno. Maalin aan yeelaynana mar dambe dhalinyaradaas, nimankaa niman yar waaye, Aadan Barre aad uga weyn anaga la eg. Mar dambe ma yeelayn anaga inay imaadaan maaragtay subcountigayna ee sidii rabaan ay u hadlaan. Annaga qabiil walbaa matalnaa. Magaalada Garis marka lagu dhaho, magaalada Garis marka lagu dhaho, horta subcountiga kala ka saar. Magaalada Garissa Township subcounty marka lagu dhaho, sheekh, waxaa dhex taaganta Nairobi ah, qabiil walbaa dhex taaganta, nin walbaa mathali. Nin baa salaada baadiye kasoo kici oo xoolo keensan, ninka aduu kuusamaan markuu magaalada imaado.
Marka ayaga naftooda limanka hadalleen anaga noo sumaadaane. Marka ayaga ha tartiibsadaan. Midda kale aan u sheegi rabo, dowladda NATO anaga soo dhisay. Aniga waxaan soo xasuustaa campaignki anigoo Mansabubu iyo Burra, Mansabubu iyo Masalani waddada meesha ku kala baxaan socdo, yuu gaarigay nalka dambe. Gaarigay toosh baan ku wada, waxaan ku dhacay gabaaba, birti gabaabaan ku dhacay askarta oo weli ay dili gaareen, maadaama waddanka uu ka jiro qashqashaad oo niman oo maaragtay argixisay ay nagu dhex jireen. Maalinkaani meeshaan ku dhiman gaar, laakiin waxa ayaan daree ninkii shalay aan iga soo horjooday oo maaragtay dowladdan la digaalay siday kusoo geli lahayd, inuu haddana asaga dowladdii afhayeen uu noqdo. Marka dowladda iyadana waxaan u sheegi, haddaa rabtin inaa la hadlo, haddaa rabtin inaa maaragtay nin madaxa wax loo sheego, si lagu sheegaa jirtaa. Marka Aadan Barre, nimankana waxaan ku dhihi rabaa, Aadan Barre iyo Cali Bunow way wada dhasheen. Dadkan aan sheegayo waxaa ka mid eh xildhibaanka laga soo doortay, maadaama xildhibaan aan dhahay hadda maanta waxaan u yeelay garaada, xildhibaan ninka laga soo doortay Dhadhaab oo Maxamed Cabdi Faarax ku magac dheer Aabbo la dhaho, iyo nin Maxamuud la dhihi oo asagana aan isku magac noo Macalimiin meel la dhihi laga soo doortay. Macalimiin daraada mare iyo se u taalo Macalimiin haddaa aragto, aniga wardkayga 99% it is covered. Biyaha haddaa la dhaho, Bulaxagar biya haddii qabin, Aadan Barre uu ka hadlay. ADC haddii biyo qabin, Aadan Barre uu ka hadlay, waa laga soo doortay. Waa township ward waan hoosgalay aniga, nimehakikisha 99% biyo inaa leedo. Wakaasi Aadan Barre gaarsinay intuu tagay biyo la'aan waay muu dheh muu dhihin, laakiin meesha biyo aan qabin oo baahi qabto Aadan Barre inuu ka hadlo waayo. Midda kale aan u baaqina waxaa waaye madaxdayna sare ee countiga, hal midaan ii sheegi. Anaa kitaab Qur'aan aan ku dhaaranay, governorgayna Cali Bunow Qorane kitaab Qur'aan ku dhaartay. Dad aan la dhaaranina jirta, aana lasoo dooranin, aana shaqo countigan laga siinin, laakiini mugdi bay ku shaqeeyaan. Maxaa yeelay xalaal dhaar baa la qashaa, soo mo? Niman waxaa jiraan haween shaqeeyaan, niman haween shaqeeyaana jiraan oo maaragtay markaa governorgayna A uu dhaho B dhahayaan habeenkii. Nimankaasaan baaq u dir rabaa. Annaga hadalka saa un bilowna waay, hadalkan saa un bilowna waay. Waxaa yeelay kitaab Qur'aan aan ku dhaaranay, waxaan ku dhaaranay inaan dadka mathalno, waxaan ku dhaaranay dadka inaan mid u ahaa. Ma ogolaanayno cid ma aragtaaye dulanna diyaar uma nihin, gar eexana ma qaadayno. Midaasaan aniga ugu baaqay dowladda.
Waxaan ka iloobay inaan horta ugu hore u mahad celiyo leader of majority. Maxaa yeelay ninka laga soo doortay Dhadhaab hadduu barto wuxuu yahay. Maxaa yeelay aniga constitutionka, sharciga Kenya waa shay cajiib ah. Horta dadkana inay kala weyn yihiin la iska xishmeeyo fiicanta. Constitution of Kenya, apart from midda sheegayso there shall be member of parliament, maxaa jirta article 108 of the constitution oo sheegayso there shall be a leader majority of a political party. Hadda uu howlgaranaya. So ninka laba meel baa sharciga looga sheegay, adiga hal meel baa lagaa sheegay. Councillor wareersan baa tahay. Because I'm saying councillor because all other things, aniga legislators, and as I'm speaking to you, I passed the bill. No one passed the bill, and my another bill is coming on the assembly. All my colleagues' motions, he has never sponsored any motions. Marka hadda waan isku joognaa insha Allah tacaala. Hadda kadamba anaga maa naga malqi doontaa. You'll hear from us insha Allah. Thank you so much.
Horta waxaa u malaysaa mudanaha laga soo doortay Dhadhaab horta inuu jah wareero. Waa minority leader. Minority leader marka lagu dhaho waxaa waaye dowlad goboleedka meelay ka qaldantay iyo meelay ka saxsantay inuu tuso meelay ka qaldanta sana sana, yacni oversight waa asagaa la rabaa, check and balances inuu keeno asagaa la rabaa, inuu ogaado dadkanaytow, inuu la xisaabtamo. Waxaa yeele annaga dowladdii baane, annaga waxaan u badnaan karnaa dowladda inaan difaacno. Anigii waaba dowladda diidanbo. Asaga la raba dowladda inuu sheego inay ku qaldanta uu sheego, yaa aminkanaytow hoos kasiib ku socdaa. Horta waa ceeb aad u weyn. And I'm appealing to NASA coalition iyo waxay isdhaanbo iyo Raila Odinga. Lama yaabaye, waxaa waaye kaada wadadooda gafte. Waxaa yeele duqi Raila ah oo aminkanayto hoosta ooga jira Uhuru samo. Dowlad Jubilee baanu soo dhisnay anaga. Anaga Jubilee waan soo dhisnay. Waxaan meeshan ka socdana hadda waa wixii handshake Nairobi ka socday. Dowladdu waa laba: ninna waa inuu mucaarad noqdaa, ninna waa inuu dowlad ahaadaa. Annagoo dowladda ahayn inaan sheegno dowladda dhibkay hayso, nimanka mucaaradka ahaa ina dowladda ugu sacbatumaan, laba waay. Laba waa mid: waa inay dowladdaas ay rabin inay soo noqoto, mise waa inay maaragtay dantooda keli ay fiirinayaan iyo calooshooda oo tuugnimo kale ay wataan.